Haweenku waa kuwo kaga badan curinta fikradaha dhinaca ragga marka loo eego. Waxaanu soo booqanay jikada Macalimad Sacde Yuusuf oo ka mid ah iyadu gabdhaha dhalinyarada ee ku dhaqan gobolka Saaxil. Waa macalimad dhigta cunto karinta, sidoo kale waa qoraaga amase soo saaraha buugga Sirta Gaarida.
Magacaygu waa Sacde Yuusuf Maxamed. Waxaan ahay macalimad ka howlgasho gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana dhigaanaa sida loo aqaano xirfadda cunto karinta. Waxaa ku dhaliyay inuu noqdo macalimad cunto karineed. Muu hayn qof duur ahaa noqo, laakiin waqti aan cuntada aan dhigayay ama aan bilaabayay dadeedu runta aad bay u yaray. Maxaa hayse, laakiin hobby buu ahaa aan aad u jeclaa oo aan doonayay inaan, maxaa haytolay, cuntada inaan dhigo bartana. Markii aan laakiin bilaabayay ee aan dhiganayay cuntada, marna niyadeyda ma gelin waad dhigaysaa, waayo wax yar baan hayo, dee dhigitaanku aad buu igu adkaaba. Laakiin markii dambe aan in badan ku jiray, aan jeclaaday cuntadii, aan ogaaday inay waxyaaba ugu muhiimsan hablaha Soomaalida inay bartaan ay tahay, ayaan aad usii jeclaaday inaan heer kasii gaadho, si qurux badan oo sii wado. Waxaan rajeynayaa in badan arday aad iyo aad u badan aan soo saaray. Waxaan rajeynaya inaan arday aad iyo aad u tafaa iyo haween aad iyo aad u wanaagsan inaan soo saari doono oo ku anfici doono guryahooda, maxay ahayd tuule, awlaadooda, aswaajtooda, eheladooda, dhammaantood. Run ahaantii dafcadaha saaray qiyaas ahaan qiyaas la koobi karo maaha, waayo sanadkiiba waxaa macquul in laba dufcadood baxaan, laakiin muddadu dhowr sano inka ilaa 2016-kii ilaa 2015-kii iyo markan ilaa 16-kiiba waxaan saarayay dufcada tirada galaas ugu yaraan uu noqonayay, maxay ahayd 40. Inkastoo 40-kaas aanan wada dhamaysan jirin, laakiin tirada ugu badan ee aanu qaadan jirnay uu ahaa 40. Waxaan rajeynayaa oo aan arkayna inuu tacabkaygii qaar badan iyo awlaad dumaro badan ba ay ka muuqdaan. Sida muhiimadda buugga nagu kaliftay ama igu kaliftay inaan soo saaraa waxa weeye baahi jirto oo aada loogu baahan yahay darteed. Marka hawlihiisu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga reysan doonaa waxyaabo badan haddii buuggaa la helo. Waxaana buuggani maxay tiri muhiim u yahay haween iyo rag iyo qof kasta oo xiiseynaya cunto karinta. Laakiin waxaan farayaa dhammaan haweenka xiiseeya ama inay tii xiisaysay taan xiiseyn, horta waa wax khasab ay bartaan haweenku cuntada. Marka waxaan jeclaan lahaa aanan hadalka dheeraynaynin in hablo cuntada ku dhiirtaan in hablo.
Magacaygu waa Qadan Siciid Nuur. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata cunto karinta. Cunto karinta kolleyba waad ogtihiin faa'iidada ay leedahay qoyska ay u leedahay. Sidaas darteed ayaan u doortay inaan cunto karinta dhigto, waayo waa lafdhabarta qoyska baan odhan karnaa cunto karinta.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata cunto karinta aanay bartay macalimad Sacde Yuusuf Maxamed. Waxaan kolley waqti waxaan ognahay inay dee lafdhabarta u tahay haweenka cuntada. Inan aan cunto karis aqoonina dee kolley toole gurigeeda soo dhaqataa way iska adag tahay, reerkiinaad ku kaafiyeysaa si fiican, waad ka maarmaysaa. Xataa imika waxaa jirta hablo lasoo karaysto oo cunto karinta odhanayso ii kariyood, adigu lacag siinayso. Adigu markaa taqaano waad ka maarmaysaa, lacagtaasina ku seef garaysmaysaa.
Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, telefishinka Sahan.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.